Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda qaybahooda kala gedisan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaana waxa uu galaaftay, sida lasoo warinayo, ilaa iyo afar askar ah oo uu ku jiro sargaal sare oo caan ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo sidoo kale dhaawaca shan kale. Kabtan Maxamed Axmed Abshir oo ahaa nin dhalinyaro ah oo ahaa taliyihii ururka labaad ee guutada Cumar bin Khadaab, kaas oo la sheegay inuu horkacayay ciidamo iyo guluf ku wajahnaa gobolka Galguduud, laguna waday inay xoreeyaan deegaanada Ceelbuur iyo Galhareer iyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda, ayaa lasoo warinayaa inuu ku geeriyooday iska horimaad habeenkii xalay ahaa dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ciidamadeeda. Wararkii ugu dambeeyay soo gaaray ayaa sheegaya Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe in dagaal kulul uu dhex maray labada ciidan, waxaana lagu soo waramayaa inuu ka qarxay dagaalku si lama filaana inuu ku qarxay, halka wararka qaar ay sheegayaan ismaandhaaf dhex maray ciidamada dowladda inuu dagaalkani ku bilowday. Dagaalka ayaana lasoo warinayaa inuu muddo ku dhowaad hal saaca uu soconayey, sidaasna uu ku galaaftay tiraba afar askari uu ku jiro sargaalka idhaahdee sargaalkan iyo saddex askari oo kale, sidoo kalena uu soo hoyey dhaawaca shan kale. Ciidamadan uu ka mid ahaa sargaalkan dhintay, Ilaahay naxariis janna ka waraabiye, ayaa waxa ay markaasi ka baxeen magaalada Muqdisho, waxa ayna ka baxeen xerada Maslax, waxayna ahaayeen ciidamo loogu talagalay in ay la dagaalamaan kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa ahaa nin dhalinyara oo firfircoon. Dhinaca kale, waxaa socda guluf weyn oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay rabto inay kula dagaalanto kooxda argixisada ee Al-Shabaab, walow dhinacyada kale madmadow badan uu jiro oo ku aadan dowladda iyo habkay u maareynayso ciidamada, kuwaasoo mararka qaarkood lagu eedeynayo in mishiimo caadiya iyo dabino oo aqoolan ay ciidamadani ku dhacayaan, marka la eego wixii ku dhacay ciidankii ugu dambeeyey 14-ka Oktoobar ee gudaha magaalada Muqdisho lagu gumaaday ee ka badan 50 askari laga dilay, sidoo kalena dhaawaca tiro 100 ku dhow laga dhaawacay. Si kastoo ahaataba, ilaa iyo intii mudaxileedkii madaxweyne Xasan Sheikh uu qabsaday talada waddanka, ciidamo badan ayaa geeriyooday. Inta badanna waxaa la aaminsan yahay in ku talagal iyo shirqool iyo dibindaabyo ay ciidamadaasi u geeriyoodeen. Dhinaca kalena, kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa dagaal adag waxaa kula jira ciidamada dowladda, dadaalo adag ayayna sameynayeen, waxaana la aaminsan yahay ciidamo gaara in bartilmaameedsi lagu sameynayey oo ciidamadaasi ay ahaayeen ciidamadii uu horey u dhisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, ciidamadan aanu dhammaantood ka hadlayno waa kuwo dambe oo markaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Si kastay ahaataba, haddana ciidamada mar walba waxay taageero ka helayaan shacabka Soomaaliyeed oo si hagarbax ah ayaynu u garab istaagaynaa ciidamada qaranka, mana siyaasadeynayno, laakiin xaqiiqda waxa ay tahay dhibaatooyinka soo gaaraya dhexdooda in markaasi laga hadlo, amaba shirqoolada danabaysan ee ciidamadaasi loo dhigayo in laga hadlo oo laga gelgisho waa ay tahay. Laakiin howlgalka ay ku jiraan oo dadka deegaanka culayska uga kor qaadayaan, sidoo kalena ay ku xoreynayaan dalka, ma jirto cid ka hor imaan karta oo waanu taageersannahay annagu ka warbaahin ahaan, garabkooda ayaanu istaagaynaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Waxaan u rajaynaynaa guul kabtankaas geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Kabtan Maxamed Axmed Abshir. Waxaanu Ilaahay naxariistii janno, waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa naxariis janno, sidoo kalena samir inuu ka siiyo faamilkiisii iyo ehelkiisii, sidoo kalena uu samir ka siiyo ciidamada guutada labaad ee markaasi ciidamada labaad ee guutada Cumar bin Khadaab oo ahaa ciidankii uu kabtanku uu hogaaminayay. Usoo duceeya fadlan, muuqaalkana sii sheer gareeya. Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.